Waa ninka yidhaahda Dhulbahante ha laga qaada nin kale iminka waa nin laha sii socdo. Waxaan is weydiinayaa, dantii shalay laga lahaa may ka baxday meesha Dhulbaanta? Dee ninkii iminka ninkii rabaa inuu iminka guddoonka doonto, macnuhu waa reerku ha sii socdo, baaqigii hadhayna ha socdo wey. Marka waxaan odhan lahaa, kuraas kaloo la doontahay way badan tahay, in kursigaa la iska daayahayd inta uu Dhulbahantu wuxuun ka sii joogaan. Inta go'aankaa golaha guurtigu jiro, wax doorasho la qaban karo oo madaxweyne ma jiro. Warniyow, anigu waxaan taa ka sheegay wixii aniga aragtidayda, ra'yigayga iyo fakarkaygaan sheegaya. Haddaad su-aasha ay weydiiso, waxa weeye shirkan golaha wakiilada shirguddoonku, waxaan horta isweydiinayaa, shalay markii muxaafid iyo macaaridba waxaa mid laga ahaa in la siiyo beesha Dhulbahante, oo waxaa la yidhahaa dimuqraadiyad cilmi ku dhisan baxe. Waayo, waxay yidhahdeen nin Dhulbahantuunbaa iskale, lalama tartami karo. Dee macnay ahayd dimuqraadiyad yaroo cilmi ku dhisan baxe. Marka waxaan isweydiinayaa, dantii shalay laga lahaa may ka baxday meesha Dhulbaanta? Dantii shalay loo lahaa, muxaafid macaarid baa mid ka ahaayeen, ay lahaayeen lalama tartami karo, miyay ka baxday meesha? Waa su'aal. Anu markaa anaa isweydiinaya su-aasha. Markaa waxaan isleeyahay kama ay bixin ee way taallaa. Sidaa awgeed anuu ka gaban maayo. Dee ninkii iminka ninkii rabaa inuu iminka guddoonka doonto, macnuhu waa reerku ha sii socdo, baaqigii hadhayna ha socdo wey, baaqigii hadhayna ha socdo wey. Marka waxaan odhan lahaa, kuraas kaloo la doontahay way badan tahay, in kursigaa la iska daayahayd inta uu Dhulbahantu wuxuun ka sii joogaan, wuxuun ay ka sii joogaan in loo daaya ahayd, oo ay ama biris ha laga dhigto ama dan kale ha laga yeesho, inta ay joogaan in waxay ahayd loo daayo. Waa ninka yidhaahda Dhulbahante ha laga qaada nin kale iminka waa nin laha sii socdo, baaqiga hadhna ha socdo. Haddaan taa kaaga jawaabo, intii garaadkayga waxaa weeye, komishinku waxaa sharaf u ahayd inuu isagu sheego go'aanka, ama ha ku qaldanaado ama ha ku saxnaadee. Moorajo bay noqonaysaa in komishinku maanta maxkamadda u diro uu yidhaahdo noo soo kala sheeg midaan qabanayno, maxkamadii aduu noo garo midaan qabanayno, inuu horeba usii gartay ahayd arrintaasi. Wallaahi waxa weeye, komishinku beri dhood wuxuu soo jeediyey 9 bilood baan ku qabanaya. Halkanna waxaa yaalla golihii guurtiga oo 2 sanno u kordhiyo xukuumaddii. Yaa odhanaya guurtiga 2 sanno ma kordhin kartid? Yaa odhanaya go'aankii ka noqonaya? Yaa diidaya? Kaana meeshuu yaallaa. Iminkana nin weyne wuu garanayaa mar haddii maxkamadda la geeyey waxa soo baxaya. Nin weyne wuu garanaya go'aanka soo baxaya. Inta go'aankaa golaha guurtigu jiro, wax doorasho la qaban karo oo madaxweyne ma jiro. Wixii hadda ka nooli wuxuu noqonayaa in la qabto doorashada golaha, in la qabto ururada. Marka waxaan odhan lahaa in Xaaji Cali wixii soo baxaya waa la garanayaa. War yaan la isku sheegin tu madaxweyne ha la qabto iyo ha la qabto mid maxay toolay ururada, yaan la isku sheegin, yaan dad lagu leyn. In Xaaji Calina waxaan odhan lahaa, oo bal inta dadku ay kulmayaanay laysku caqli celinayo, yaa buuq walba dhaco oo dad lalayahay macno badan ma leh. Bal xoogaa sii meermeeri inta raggu is arkayo, bal wixii caqlina daha is arko ha yidhaaho. Waayo, nin raggii waa garanaya go'aanka soo baxaya. Sababta go'aanka loo garanayana waxa weeye guurtiga ayaa kordhisay 2 sano. Nin 2 sano haysta yaa odhanaya doorasho lagu qabto? Kuwii hore ee dalka soo maamulayana dee 2 sana loo kordhin jira. Adeero, waxaan leeyahay ciduunbaa dul qaadatee, ba raggu ha isku yimaado. Inta mudaharaadya la sameeyo dad yaa lagu leynay, yaa caqligu ha shaqeeyo, ha laysku yimaado. Xali waan maqlayay Faysal iyo Ciraba cirkay ka taagan tahay. Marka ayaan inama kale la leyne, run hadalkuna run ka maraysto. Go'aanka maxkamadda nin weyn u yaqaana wixii soo baxay.
Siyaasi Geesh Aadan Bilow hadalkii sii wata ayaa waxa uu mar kale fariin u diray beesha uu ka soo jeedo, wuxuuna yidhi:
Baaq dhowaan ay soo jeediyeen cuqaasha beesha Ciise Iyo waxgaradka oo ay ku baaqayeen in la qabto shir, shirkaas oo ay cayimeen halka lagu qabanayo iyo muddadaba. Waxaan cuqaasha beesha Ciise u sheegayaa ee duqayda ah ee caqliilaha ah in shir la qabtaayo way wanaagsan tahay. Shirka waynu qaban doonaa hadduu eebbaydmo. Qabaa'ilada Soomaalidu waa shiraan, danahooga way ka shiraan, cid inoo diidi karaysaana ma jirto. Waxaan haynaa taariikhda aad shirka qabateen. Marka waxaan isleeyahay munaasab maaha in shir hadda waqtigan la joogo la qabto, waqtigan imika la joogo in la qabto shir munaasab maaha leeyahay, waayo nimankii Ciise ee gobolka joogay shirar bay hadda hayaan oo ay qabanayaan dhexdooda ah. Annagii howlo badan baa nagu furan. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin inaad ku hamidaan inaynu shir qabanno. Waana ogollahay shir in la qabto, in la tashadana waan ogollahay, laakiin waxaan leenahay annana howlo badan baa nagu furan, in dib laysku arko, wakhtiga shirka la qabanaya la cayimo oo dib laysku arko. Guddigii loo sameeyeyna aad baad u mahadsantihiin. In raggu is arko oo ay sida qabaayilka shiraanna diyaar baanu nahay. Rag tolkooda inuu shiro diidanna ma nihin, in tolkoodu inay wax isweydiiyaan dad diidanna ma nihin. Waa hadda shirkan igu kalifay baaqa aan aragnay ee laleeyahay Ciisuu shirweyne ha qabto, shirkaasoo lagu qabanayo magaalo ka mida Somaliland lagu qabto. Waxaan leeyahay shirkaa anana hadda ma haleelo. Gubankana waxaa laga soo sheegay inay Ciisihii jooga shirar qabsanayaan. Markaa munaasab bay ilaahayn inaan hadda saacadaan imka aynu qabanno, waqtigan imka lagu jiro, laakiin in la shiro waanu ogolahay.